Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Muuqaalka ilaa garey iyo share garey, soo dhawaada. Qudaarta way raqiistay, qaali ma ku ogeed ayaanta. Waxaa la qudaar waa laga yaabanay. Aan suuq Bakaaro waa hore iigu dambeysay, maanta tegee suuq waa kasoo yaa. Qofka suxule maanta nasiibaa leedahay, yaay intaan lama gadeynin karoota, intaan lama gadeynin asalaata, intaan lama gadeynin liinta, intaan lama gadeynin. Waaba soo yaafta, afka iyo gacanta soo saartaa ku dhaha alla. Waxaana maanta aniga maa nasiib leh ma suuqa, maasha Allah tabaaraka raxmaan ee maanta. Marka suuqa maasha Allah ayuu qudaar aa taalo $24. Waxyaabaha kusoo iibiyey waa arki doontiin, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qiimaha mar walba waa nii sheega ogtiimahana waa basal ha laga dhergo yaa raqiis waaye. Baradhada wax walbo, cambaha waqtigiisa waaye, xilli kuleelaha Muqdisho cadee cambahaba noo raqiisaba. Hadda xaafada ka baxooya asxaabteeda quruxda badan. Waa 1 sac subaxnimo, laakiin 1 sac suuq inaa joogaa jeclahay, laakiin saaka leedaa socdaa saanaba ku daahabo. Laakiin waaga 1 sac doo meesha suuqa aad tagteed, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waqti fara badana ku dhaa siif ku noqonaya. 4 sacba gurigaada joogaysaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wadadii kusoo dhacnay ayaanta Muqdisho cadeey kuleel, qoraxda hadee soo baxdo isla markii kuleelaa jira. Ilaahayo roob barwaaqeysan insha Allah noo keen oo caafimaad wato biidnillaahi alkariim. Marka ayaanta waa jawigu iska kulul yahay. Haddii adeeg rabtid, khaasatan suuqa Bakaaro, qudaarta aa rabtid xiliyada duhurkii jaam saa-id waa. Qudaar cusubaa soo degaysa oo duhurkii la imaataa jirto. Heer Afgooye suuqa baabuuraa ka buuxdo, dadkii dhan way wada joogaan jaam. Waxaa u baahanta xataa waa soo kala iloobeysaa. Dad badanaa, gabdho badan abaayin waxay dhahaan, "Abaayo, raqiiska aa sheegtay anaga maba aragnabo." Dadaa marka suuqa afka hore bilaaw ka adeegto. Suuqa gudaha mar walba waa nii tilmaamaa, masaajidka cooska turuuskiisa, wadadaas wax aa oolin nafle ka heleyni maahane. Ayuu wax qudaar magaceeda la sheegto, haddii fruit tahay, haddii caadi tii loo cunayo cagaarka ee tahaba, way buuxdaa insha Allah. Baradhada marka qiimaheeda mar walba waa nii sheegaa meeqay maroosaa. Baradhada midda ugu fiican waa kombosh, waxay maroosaa $1. Basasha nus doolarka dharag. Basasha faa-iido fara badan ay leedahay insha Allah, cunooyinka si fiican loogu darsado. Basasha waqti iska qaaloobos oo kiilada $2, $2 bar ay gaaraysa way jirtaa, laakiin hadda waa xilligii laga dhargaayo. Nus doolar leh waa baradhada, $1. Mid 75 sent way jirtay, laakiin baradhadaas waa mid cadcad, ciyoona ma bislaato ablo. Laakiin baradhadan kumishka maasha Allah waa dhex jaalo, 5 daqiiqna waa bislaani, wayna ka macaan badan tahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ayada soo saartay 3 kiilo $3 leewaa yaa, 3 kiilo basal $1.5 leewaa yaa. Khudaarta soo raqiis maa Muqdisho cadeey, $24 adeegaa la qaadi karin aa kusoo adeegto, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Bisha inta ka dhiman way igu filan tahay inaaf. Haddaa wax u baahdo fruit le inaa u baahda maahane, inta ugu badan qudaarta maasha Allah waa soo iibsaday oo 2 isbuuci ka badan aad isticmaali kartid haddii aad tahay familiar. Basashan inay sidaan u qalalantaa fiican. Waxaa saa idin iigu soo dhaweynaya kaamirada. Basasha nadiifka guri inaa dhigata hadaa rabtid ama keed aa ugu baahan tahay, basasha nadiifta qaata oo afjarka ah, kaama halaabaysa asxaabtii quruxda badan. Marka insha Allah muuqaala like fara badan ii saara, ii share gareey, qaybta commentiga waa inoo dhiirigelin, waa mahadsantihiin. Hal commentiya mar walba igu soo noqnoqdo, hableyga quruxda badan, marwo maa tahay mase marwo codkeedaa leedahay? Dad badan idhahayaa arkay. Marka marwo halkaanaa ka salaamayaa. Marwo ma ihi, mar walba waa nii sheegaa, marwo ma ihi. Inaa fahanteynaa rajeynaya insha Allah. Codka marwi anina inaa isku egnaha ma u maleynaye, laakiin dhowr qofoodaa isoo weydiisay marwo maa tahay. Marka marwo ma ihi. Halkan insha Allah haddii videoga aa gaarsiin kartaan gaarsiiya, ayadoo nabad qabta insha Allah inay noo soo noqotaa rajeynaya. Wax badan oo acshaabta waa ka faa'iidna abaayadaas, Allaha u barakeeyo cilmigeeda, allahuma aamiin. Karootada marka maanta raqiisa ahayd, ool waxaa le $3 bar ahayd, maanta $2.5 aa kusoo gatay, mase $2 ahayd. Marka alxamdulilaah, suuq sidaas waa jawigiisaa ku dhahay. Qudaar waxaa oolin mane, miiskan aan ka adeegtaa qudaarta, barbarooniga iyo qajaarka, waxaasnan aa ka iibsadaa. Yaani sibirsaanta xataa 1 ilaa 5 ku ogaa, $1 ay maroosaa hal. Waaw, aan dhahay barbarooniga nus doolar, qajaarka inkastoo qajaarkii yaa shaqa laga qabto, dhalinyarada jaamacadaha dhameeyeen bacrimis ee noo keeneen, waa nus doolar. La qajaarkeena Afgooyaha caafimaad badan aana fiican, waxyaaba organica mar walba aa fiican, laakiin suuqa ma yaalo. Maxaa sameynaysaa hadduu oolin? Mar kiilo baa iska soo qaataa, iskama soo badinin. Barbarooniga asigana wuxuu ahaa nus doolar, qajaarka wuxuu ahaa nus doolar, bataati macaanka nus doolar, midka xoogaa fiifiicneen, midka oo quruxda badan wuxuu ahaa 75. Qiimaha sababtan iigu sheegaya maxay tahay?
Inay hooyo walba xijaabka gashato, qudaarta raqiista ilmaha looga faa'iideeyo, ilmahaaga si qurux badan inay u koraan haddii ay jeceshahay. Waxyaabaha qudaarta u badiya ilmaha, maraqyada siiya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wadankeen nimcaa taalo, qudaarta mar walba saan raqiis uma aha. Waqtiyay saaid raqiis u tahay, waqtiyana way qaaloodaa, lama iibin karo. Ayaanta suuqa saaid oo waxaa la qiimihiisa u sareeyay maanta, laakiin hoos u dhac weyna ku imaata la qudaarta. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ani waxaan dhahay qof nasiib lahaa ahay, qudaarta inay qaalooda waa ogaa, dad badan oo sheegayana waa arkay, waana ka warqabay. Miiska xaafadda oo jumladeena labadan beri ka adeeganayo, maalin kasta bakaaro waa madlaay, bishii ilaa hadda, 6da bish ilaa hadda waa madlaay yaa aa kusoo gaara kabana 10 iyo abaf. Laakiin ani waxaa jeclahay adeega qudaarta inaad 10-ka doonto, raashinkana sidoo kale 10-ka inaad doontaan jeclahay. Dadka kooda bisha adeegta badanaa miyo asxaabteeda quruxda badan. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, bataatigan asigana mar walbo muhiima ku yahay, khaasatan ilmahaada xasaasiyad haddii ay qabaan, bataati macaanka uga faa'iideey. Waxyaabaha ilmaha xasaasiyadda markay qabaan ee saaid ay tahay lagu dejiyo. Insha Allah video qurux badanaa insha Allah niiga soo sameynaya, asxaabteeda quruxda badan. Cambaha xilli kuleelaha saano usoo go-a raqiis ya, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilmaha looga faa'iideeyo cambaha, faa'iido fara badanaa ku jirto, laakiin qofka waxaa la rabaa maalinta jab ka badan inuu cunin. Markuu saan u raqiis, dad waxaa jira hal xabo kaligood cunayaan. Hal xabo cambaha kaliga ha cunin, jabaa kugu filan, familkii oo dhan aa qaybsan karaan halka xabo oo cambaha eh. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, halkaana waxaa ku lagu cabirayaa kiilo oo baamiye eh. Baamiye faa'iido fara badan uu leeyahay, fitamiinaha ka buuxo. Maanta waxaa kaloo nii wadaa wax waayahan aa cunin laakiin saaid aa u jeclahay, canuuni. Aa cunta goormay kugu dambeysay? Canuuniga faa'iido fara badan uu leeyahay, jirkoo sunta ka saaraa, magnesium laga helaa, zinc, vitamin C. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, dheefshiidka u fiican yahay. Waxaa kaloo u wanaagsan yahay unugyada yah kansar haddii ay ku dhacaan yah wuu ka takhalusaa ama wuu u fiican yahay. Qofka saaid u isticmaalana jirkiisa kansar maba soo weeraro. Haddii xataa kansar lagaa sheegay, canuuniga muhiima kuu yahay. Wuxuu ka qayb qaataa saliskaas ku dhaca kansarka inay koritaan sameynin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, wuu dilayaa ha ku dhahay. Mar walba insha Allah muhiima kuu yahay canuuniga, ka faa'iideysta. Anaga waqti walba lama helo qudaarta, xiliyey ay u badan tahay, xiliyana ay way yaraataa. Hadda xiligiisa waa hadduu soo bilaabana. Gabadh waa weydiiyey, abaay waxaan dhahay hadda muu soo bilaaban, wuu go'i rabaa? Waxay dhahday hadduu soo bilaabanayaa. Maasha Allah, ugu yaraan 7 xab camal oo ahaa, $2 iyo bar le waaye. Meelaha jumladana kasoo gatay, laakiin suuqa caadiga markaa kasoo gadanaysid wuu ka qaalisan yahay. Xabada nus doolar, laba xabo $1 waaye. Waa kan ninkaana weydiiyey xataa, waxaan dhaha meeqa waaye, maadaama meel jumla aan kasoo gatay, asiga xoogaa tafaariiq waaye. Laba xabo $1 qaado kulahaa, bacdan inaa ku wata $2 baryaa u sheego. Waa mahadsantaa ku dhaha, Ilaaha kuu barakeeyo walaal macaan. Bataatigan 75 waaye. Bataatiga kuu xoogaa kama helin, xoogaa wuxuu ahaa mid oo wasaqdiisa ay badan tahay, waa iska soo dhaaf miiska ka adeegto uu yili kiilo baa ka saartay. Kabacdi waxaan dhahay maya, mid kalaa raadinaya maadaama bataati badan aan rabo. Meeshaana ka iibsaday, 75 kiilo lee xisaabay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Bataatiga asigana waqti uu leeyahay, waqti walba lama helo. Qudaarta Muqdisho cadeey ayaga dhan hal mar ma soo wada go-aan, dadka dhan inay nala wada qabaanaa rajeynayo oo qudaarta xilli waxaa saa-id u baxo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ansalaatada iyadana waqtigeeda waaye, laakiin ansalaatada markay raqiisto, walaalayaal, maku aragteen bahal bisinka rabbi raxmaan? Xilligan saas waaye, markay raqiisto bahalaab laga cunin karinbo. Marka maamada cabaara agtaagnaa, waxaa dhahay maama wax fiican isii. Marka adaa kugu bilaaba habaryare, iga qaada ay dhahday. Marka waxaa dhahay maadaama adaa kugu bilaaba ay dhahday, subax hore ee tahay inaa kaa taga maahaan dhahay, ii diyaari waa kaa qaadanaya. $1 waa sakeelka meesha qudaarta yaanyada ay kusoo degta waa mujeediin. Marka kan sakeel haafkiis waaye waa $2. Sakeelka markuu buuxo waa $4. Jiirgaanka $8 oo maanta ahaa, laakiin awal wuu ka badnaaya, la $8 ka badan oo ahaa. Maamada waxay tiri maanta yaanyada dhulkay taalaa, $2 maa wax ka sheegaysa habar? Waxaan ku dhahay $2 waaba qaaliya, xalay bar iyo $2 iyo ay ku fiican tahay. Marka waxay dhahday $2 waaye, labii baraaba la gadaaya ayaantan. Maasha Allah, maanta suuqa wuuba jaban yahaba. Meeshii aan taga ana maciishada waa weydiiyaa. Sababta u weydiinayo waxay tahay gabdho badan abaayooyin ay ku xiran mar walba aa ku dhiirigeliyo oo marka video saan qudaar ah usoo duubo isla markii ka faa'iideystaana jiraan. Marka sababtaas waa sababta horta qiimahan iigu sheegayo. Xabaaji buurbuurka faa'iido fara badan uu leeyahay, shaah ahaana loo karsadaa, cuntooyinka lagu darsadaa. Insha Allah ka faa'iideysta waxyaabaha acshaabta oo dabiiciga, insha Allah ka faa'iideysta. Anigoo xawaaji ka diyaaray, xawaaji sida oo loo diyaariyo.
Hore waa usoo geliyey, haddana waa niila soo wadaaga, maadaama gabdho fara badan abaayooyin ee weli ay u baahan yihiin si fudud insha Allah oo loo diyaarsada xawaajiga. Insha Allah waa niila soo wadaagaya, asxaabteeda quruxda badan. Liinta way qaalooda, kuleel markuu jiro liinta way qaaloodaa, wayna yaraataa, beerahay ka yaraataa lalahay. $1 midaan kusoo helay, 1 ilaa 5, hal iyo bar way jirtay, laakiin midaan hal waxaa kusoo helay $1. Beetrootka asigana muhiima ku yahay ilmahaaga xasaasiyad haday qabaan. Beetrootka, bataati macaanka iyo kaaroodka, saddexdaas cabitaan iyo liin macaanta u joogtay, maasha Allah ay kuu noqonayaan. Beetrootkan asigana jumlo waaye, inta xabaa rabtaa lagu siinayaa subaxda hore. Marka qudaarta jumlo waaye, maasha Allah. Maas hadaa rabtid waa helaysid, laakiin maas ka yar macnaha tafaariiq ma helaysid, laakiin wixii maas ee waa lagaa gadaa, maas iyo ka badanba waa helaysaa qudaarta, maasha Allah tabaarakan. Suuq sidaasoo jaam u yahay. Waxaa soo qaatay beetrootka maas dhan waxaa kusoo helay $2, ayaanta $3 baraa la gadaayaa lahay. Bocor gaduud xoogaa yar wuu kacay, saa-idna maaha, laakiin ana qiimaha waxaa ku ogaay xabadii nus doolar, $1 xabad yar ah kusoo helay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Suuqa wuu buuxay, laakiin qiimihiisaa sareysay, maanta qaali ku imaadaa la dhahay. Marka qudaarta saa-id aa usoo wada adeegay ya, maasha Allah. Miiska ka adeegtaa joognaa. Marka xoogaa yar waa nasanoonaa, mootadaa sugoonaa, saacaddan iigu aadinooyaa mujeediin waqtigaa rabaa inaan tusiyo adeegii oo dhan waa dhameysanayaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ugu dambeyn mootadii noo imaatay yaa, suuqa xataa gudahay kuusoo gelaysaa mootada markaa subax hore aadid, laakiin 7 saac 8 saac tagay waxaa ka lugeynaysaa meel fogaa ku dhahay, rafaad silac. Marka suuqa waa kasoo dhamaanay, alxamdulilah. Xaafadeena usoo soconaa. Muuqaalkan inaa ka heshaa rajeynayaa insha Allah, oo ilmahaada ugu faa'iideyn doontid. Qudaarta qiimaheeda wax badanaa iska bedelay, ayaanta qaali eed la hadda hoose usoo socotaa. Ka faa'iideysta, asxaabtii quruxda badan. Qudaartana mar walba waxyaabaha raqiiska oo saaid usoo go'o ka faa'iideyso, wixii qaali iska yare, wixii raqiisa ka dharag yaa ka dharagaa Allah, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Canuunigana mar walba insha Allah ka faa'iideysta, waa caafimaad, waxyaabo fara badan oo jirka bakteeriyada xataa uu u wanaagsan yahay, asxaabtii quruxda badan. Canuuniga looma gaaro jirkeena ku dhaha bakteeriya, fangayga yaa ilma aragtadoo dhan uu u fiican yahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Muhiima ku yahay inaad canuuniga isticmaashid, laakiin inaad iska badin. Wax walbo oo faa'iido leh haddii la iska badi faa'iido daree keenaan, khaasatan haddii aad sokor ama dhiikar aa qabtid. Daawada markaas adoo isticmaashay ha isticmaalin canuuniga, inaa iska yareysid ama daawada waqti kasoo wareed kadib inaa isticmaashid. Mar walba insha lambar yar ka isticmaala. Canuuni faa'iido leeyahay, laakiin hal xabo qofka inuu cuno lama rabo, ugu yaraan jab yaraa kugu filan. Adeegii markaa iska keena Bakaaraha ku dhahay, ma nasanin isla markii aan ku dhaw weelashooda, firiijkii mid iyo qudaarta meesha lagu kala shubanayo, baradhada, wixii dhanaa iska kala habeeyey. Waxaan dhahay alxamdulilah, haddaan nasakaraa. Saas ma ila tahay? Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.